Mashiinka waa la xaday, mashiin yar waa la xaday, wuu jiraa. Ciddii lagu tumayana way xidhan tahay, beddelkiisana waa la soo iibiyey. Isbitaalkana wax shaqaa oo adeeg uga fadhiya ma jirto.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dhaktar Xasan Koore, ayaa xaqiijiyey inay jirto in cisbitaalka magaalada Ceerigaabo laga xaday mid ka mid a mashiinada caafimaadka ee cisbitaalkaasi yaalay, waxaana uu sheegay in ay xidhxidhan yihiin dad loo tuhmay inay mashiinkaasi xadeen oo ay haatan kiiskoodu ku jiro maxkamadda. Geesta kale, isuduwuhu waxa uu beeniyey inuu mashiinkaasi markii la xaday cisbitaalku u fadhiistay, balse waxa uu sheegay inay soo iibiyeen mid kale islamarkiiba oo uu haatan shaqeeyo. Isuduwaha oo faahfaahinaya arrintani sidaa u dhacday ayaa waxauu yidhi:
Marka koowaad, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa saraakiisha ila joogta iyo saxaafadda. Aniga oo ah Xasan Axmed Saalax, isuduwaha gobolka wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag. Waxaan rabnaa halkan saaka inaan kaga hadalno hadal laga sii daayey meediyaha oo la leeyahay mashiin baa laga haday isbitaalka Ceerigaabo, shaqadiina way u taagan tahay, waa la qariyey, waxyaalaha caynkaasa. Waxaa la yidhi sixun sheeg sixir ka daran. Waxa weeye in layska hadlo oo wixii la doono lagu hadlo maaha. Caalamka wax waa la xadaa, meel kasta wax waa laga xadaa. Mashiin yar oo laga xaday isbitaalka 2 bilood ka hor waa jiray. Mashiinka haddii la xaday, wasaaradda caafimaadku markiiba iyo gobolka, maamulka gobolkuba markiiba tallaabo cad oo aan qarsoonayn ayay qaadeen. Waxaa la sameeyey horta cid allaale ciddii lagu tuhmaayey waa la soo xidhay. Muddo booliskii CID gacanta ku hayey, way kala saareen. Ilaa 13 qof baa loo xidhay, toddoba ka mid a lala soo hadhay, maxkamadda loo gudbiyey, hawshooda maxkamadday ka socotaa. Marka labaadna waxa weeyaan mashiinkii isla wiiggii gudihiisiiba sana shaqadii isbitaal ku fadhiisan waa la soo iibiyey. Qiimihiisu wax kastaba ha ahaado, ama 20,000 ahaado ama 5,000 ahaadee, wax alla wuxuu ahaaba isagii noociisii mid ka casrisan weliba dibadda loo diray ayaa la soo iibiyey, wuuna shaqaynayaa. Wax adeega u taaganna ma jirto. Ciddii dembiga ku jirtay oo macnaha lagu futumay cid kuma cadda. Markii laga xado waxa qof haddii wax laga xadana, qofka wax laga xadana wuxuu leeyahay 100 dembi buu leeyahay, qofka wax hal dembi buu leeyahay. Waayo waxaa la tuhmayaa intaasoo qof, dad badan baa loo xidhay, dadkii waa lasii kala saaray, weli qayb bay maxkamaddu ku socotaa, xukunkooda ma soo bixin. Mar haddii hawshii maxkamad ay taallo oo ciddii lagu tuhmay baa la xidhay oo maxkamad loo gudbiyey oo maxkamaddii ay xukunkeeda iyo hawsheeda ay waddo, dee waxbaa la qariyey, waxbaa indhaha laga qarsanayaa. Wasaaradda caafimaadka wuu ka howlgalay, wasiirka caafimaadka waa ka howlgalay, DG-ga waa ka howlgalay, gudoomiyaha gobolka waa ka howlgalay, anigoo suduwa caafimaadka waa ka howlgalay, agaasimo waa ka howlgalay, cid walba ka howlgashay, hawshiisiina waa lagu jiraa. Maxkamadda ayaanu ka sugaynaa go'aanka ay ka soo saarto ciddaa la tuhmay. Ciddii kaleto oo xog ka haysana inay naga caawiso waanu u baahannahay. Sida qoladan dee TV ka hadashay oo tirgarow waa la geeyey, laga iibiyey, caynkaa la geeyey, halkaa la mariyey, dee waxaan rabnaa xogtaas inay nala wadaagaan. Anigu Hargeysa iyo Burco iyo meeshaan ku tumi karo in la geyn karo anaa gacluha ku tago yidhi mashiinka noocaas oo lambarkaas oo caynkaas leh haddaad aragtaan noo qabta, waa tuuge. Marka saasaan cidna waxna loo qarsan, waxna loo waxayn. Marka waxaa la rabaa inaan dadka ummadda la wereerin oo waxyaalaha aan macnaha miidyahan dadka aan lagu wereerin, wixii sida sax jiran sida saxa loo sheego. Mashiinkaa wax ku hoos jiraa ma jiraan. Mashiinkaa waa la xaday, mashiin yar waa la xaday, wuu jiraa. Ciddii lagu tumayana way xidhan tahay, beddelkiisana waa la soo iibiyey. Isbitaalkana wax shaqaa oo adeeg uga fadhiya ma jirto. Marka intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan odhan lahaa qoladaas sheegtay, waxaan doonaynaa in dee bal lagu soo daro dee cidda markhaantiga, oo markhaanti baan u baahannahay inay lagu soo daro oo bal xogtaas ay nala wadaagaan ama dee lala wadaago, la weydiiyo de meeshii baalka kow iyo Garow cidda geysay iyo halka la geeyey iyo dee raadka ayaan waanu doonayna. Annagu weli raad maanu hayno, ciddaan ku tunay way noo xidhan tahay. Baaritaankiina dee xeraalinta iyo maxkamadda gacanta ku jirtaan ka war sugaynaa.